Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Faa'iiso idin dhehayso, kusoo dhawaada channelkiina. Maantana waxaa noo hayaa oo noo soo diyaariyey maaskada timaha oo qamiirka aan ka sameyneynay iyo maaskada wejiga, labadoodaba videogana maanta aan ku sameysanayna insha Allah. Maadaama gabdhaha qaar isoo weydiiyeen oo isoo dhaheen in maaskada timahana noo soo sameey, marka videogan maanta waxaan ku sameysanaynaa maaskada timaha iyo maaskada wejiga labadaba, oo labadoodaba aan ka sameynayno qamiirka. Marka qamiirka, asxaabteeda qaaliga, haddaa idin sheego faa'iidada timaha oo uu leeyahay, waxaa faa'iido weyn oo uu leeyahay oon lasoo koobi karin. Qamiirka timaha waa jilcinayaa, nafaqana waa siinayaa, quwada uu siinaa, xooga u yeelayaa. Timaha haddii ay kaa go-aayeen, timaha go-aayaan waa u fiican yahay. Haddii toos aa u wadid timaha waa istaajinayaa qamiirka, timaha waa kuu bixinayaa, maasha Allah. Fitamiinaada uu leeyahay sida hore anigu soo sheegabo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada insha Allah, faa'iidaysi wacan. Marka hore maaskada timahaan diyaarsanaynaa. Markii maaskada oo timaha aan diyaarsana kabacdi maaskada kale oo wejigaan sameysanaynaa insha Allah. Meeshan waxaa noogu diyaarsan hal qaado oo qaxwo ah, hal qaado weyn waaye oo qaxwo ah. Qaxwada marka waxaa waaye qaxwada caadiga ah oo heel iyo qorfe iyo waxba lahayn, laakiin qaxwo oo keligeed ah waaye, bunka keligiis oo la shiiday waaye oo la dubay. Qaxwada noocaas waaye oo hal qaado weyn ah. Iyo waxaa kaloo meeshaan ii yaalo laba qaado oo qamiir ah. Qamiirkan waxa waaye laba qaado oo waaweyn iyo laba qaado oo zabaadi ah ama yogurt. Saddexdaas shay waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda qumbaha. Haddana kulligood waa isku wada qasaynaa. Marka baaquligana noo soo diyaariyay aan ku wada shubaynaa, aan ku qasaynaa insha Allah. Marka hore waxaan ku shubayaa qamiirka. Qamiirkana waxa waaye laba qaado waaweyn iyo laba qaado oo yogurt ah ama zabaadi. Marka hore waxaan isku qasayaa qamiirka iyo zabaadiga, si fiican aan iskugu qasayaa. Marka si fiican iskugu qasmaan, markaas kabacdi waxaan ku shubayaa qaxwada. Qamiirka sidaa hore nigu soo sheegaba wuxuu leeyahay fitamiinaad badan, borotiin iyo xadiid uu leeyahay. Fitamiinaadka oo waxaa ku jira oo B complex, wuxuu leeyahay B1 iyo 2 iyo 3, wuxuu kaloo leeyahay B6 iyo B7. Marka B7 waxaa waaye asxaabta fitamiin oo timaha qaas u ah, timaha dheereeya oo yacni tinta leh qaas u ah. Insha Allah video aan idiga soo sameyn doonaa fitamiinkaasi tod, yacni muhiim waaye. Waxaan jeclahay inaan video idinkaga soo sameeyo. Qamiirkii caanaha zabaadiga markaa isku qasay ee si fiican iskugu qasmeen, haddana waxaan ku darayaa qaxwada. Qaxwada iyadana waxaa waaye hal qaado weyn. Waxaa kaloo ku darayaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha marka waxaa waaye laba qaado waaweyn iyadana. Marka si fiican iskugu qasayaa. Si fiican iskugu qasaysaa. Hadda ani wax yar kastoo adi waa kakatay, kastoo yar kakatay. Markii halaas aan isku daray, waxaan u siyaadiyey wax yar oo biyo aan u siyaadiyey. Marka adi markii saa camal ay kaaga kakato, waxaa ku daraysaa oo u siyaadinaysaa wax yar oo biyo ah. Saasaa la rabaa inay ahaato qawaamkeeda, maasha Allah, sida kareem camal ay noqotay. Haddana waxa waaye jaa-is waaye maaskada. Marka hadda asxaabta sidaanuu jaa-is noogu yahay. Qaxwada waxaa ugu darnay waxa waaye calashaan qamiirka waxa waaye wuxuu leeyahay riixad yar uu leeyahay, yacni ur yar uu leeyahay. Saasaa qaxwada marka loogu daraa, urkan waa ka celinaysaa. Yacni qaxwada iyada naftirkeeda waxay u leedahay timaha faa'iido weynay u leedahay, tinta iyadana quwaday siisaa, jileecna way ka dhigtaa. Marka saas waay wax layskugu daray oo laysku raaciyay qaxwada iyo qamiirka. Zabaadigana waxa waaye in lagu qooya loogu talagalay, asna borotiin uu leeyahay, timaha aad uu anfacayaa. Saliidda qumbahana iyadana timaha waa jilcisaa, aadayna u qurxisaa. Marka saasaa laiskugu ikhtaaray, yacni saasaa laiskugu dooray asxaabta. Maaska marka waxaa kasoo baxday aad iyo aad u qurux badan, timahana aad u qurxinayso oo yacni caafimaad u leh, nafaqa siinayso oo jilcinayso oo quwad siinayso oo maasha Allah ah, yacni go-itaanka xataa ka ilaalinaysa, la inuu qamiira meesha ku jiro. Qamiirka waxa waaye go-itaanka aad uga ilaalinaya tinta, go-itaanka xataa waa u fiican yahay. Haddii meeshaan uga baxna asxaabteeda qaaliga ah maaskada oo timaha, haddana waxaan sameysanaynaa maaskada wejiga. Maaskada wejiga iyadana waxa waaye basiit waaye, laba shay bisleen ka sameynaynaa. Waxa waaye zabaadiga ama yoogadka ama caanaha fadhiga iyo qamiirka. Zabaadiga ama caanaha fadhiga waxa waaye hal qaado weyn, qamiirkana waxa waaye qaadada yarista waaye, qaadada yar waaye oo shaahiga.
Marka intaasaan isku shubanaynaa, aan si fiican iskugu qasaynaa. Qamiirka wejigana faa'iido badan uu leeyahay. Wejiga wuxuu ka helayaa nafaqo, laino qamiirka wuxuu leeyahay fitamiinaad iyo borotiin iyo xadiid. Wuxuu kaloo leeyahay biotin uu leeyahay. Marka biotinkana waxa waaye timaha iyo maqaarka uu fiican yahay. Wejiga waa cayilinayaa, waa cadaynayaa, liishoo ka dhigayaa wejiga. Yacni marka ugu horeysa isticmaashid waa arkaysaa wejigaaga isbedelkiisa, wuxuu noqonayaa wejigaaga dhan baby oo noqonayaa, maasha Allah. Bes waaye hadda marka asxaabta maaskadeena wejigana saanay jaa-is noogu tahay. Marka isticmaalkeedana waxaa waaye wejigaaga oo nadiifa marine. Marka waxaa ku haynaysaa min 20 daqiiqo ilaa nus saaca ku hayne, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdidna waxaa fiican inaa isticmaashid toner ama ma'ward inaa wejiga aa ku buufisid, kadibna aa marsatid kareemka muratibka ama kareemka oo moisturizerka oo khaaska ku ah oo wejiga u isticmaashid. Muhiim waaye taas asxaabta. Waxaa fiican markasta oo maaska aa ka dhaqdid wejigaaga inaad toner uga dabamarsiisid oo kareem marisid oo kareemka aa ku ratibtid. Ma fiicna in maaskada markii laga dhaqo oo la iska dhaafo, la iska socdo. Xataa haddii kareem markaas uu ku oolin, waxaa u isticmaali kartaa saliida u isticmaali kartaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda qaaliga ee dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga, like-tiga laga tegin asxaabteeda qaaliga eh, like-ta ha hilmaamina. Waxaan balanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan iyo ismaqal dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.